1884-kii ayuu dhacay wixii loo bixiyey Berlin Conference ama shirkii Berlin lagu qabtay, kaasi oo ay dowladihii Yurub ee xilligaasi awoodda lahaa doonayeen inay ku qaybsadaan qaaradda Africa oo inteeda badan xilligaasi ahayd qaarad madax bannaan oo aanay reer Yurub soo gaadhin, marka laga reebo deegaanada qaarkood ama wadamada qaarkood sida Algeria oo kale oo Faransiisku soo gaadhay muddo ka hor xilligaasi. Maanta, maadaama oo caawa loo dabaaldegayay 26-kii Juun oo muddo 60 ka badan sano laga joogo maalintii ay qaadatay xornimada gobolkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, islamar ahaantaasina calanka laga taagay magaaladani Hargeysa ee aan ku suganahay, waxaanu ka sheekeysan doonaa maraaxilkii uu soo maray in ay Soomaalidu helaan xorriyaddooda iyo sidoo kale saameyntii uu ku lahaa heshiiskii Berlin Conference iyo sidoo kale dowladaha ka qayb qaatay iyo waxyaalaha uu kaga tegay ilaa iyo maanta. Waxaan idla socodsiin doonaa anigo Cabdiraxmaana, kuna soo dhawaada barnaamijkani Frankfurt. Asalaamu calaykum. Sidaan soo sheegnay, 1884-kii ka hor intaanu Berlin Conference dhicin, waxaa jiray xaalado ka horreeyey oo suurtageliyay inuu shirkaasi dhaco, taasi ugu badnaayeen korokocii Midowga Yurub ee awoodda aan idhaahda qaaradda Yurub dowladaha ku yaalla ay yeelanayeen ee kala dambeysay, islamar ahaantaasina ay suurtagelisay taasi inay ugu dambeyntii la yimaadaan damaca ah inay ku qaybsadaan qaaradda tan Africa. Berlin Conference waxaa lagu heshiiyey inay qaaradda Africa reer Yurub qaybsadaan, maadaama xilligaasi ay Yurub dowlado badan oo kamidii awood lahaayeen, sida boqortooyadii Ingiriiska oo xilligaasi sidoo kalena Hindiya haysatay ilaa muddo qarni iyo dheeraada oo 1700 dheeraadka ay qabsatay Hindiya, iyo sidoo kale Holland, Bortuqiiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Jarmalka oo uu shirku ka dhacay, iyo Faransiiska laftigeeda. Dowladaha qaar ayaa jiray dad badan aanay aqoonin inay gumaystayaasha ka mid ahaayeen, laakiin wadamada ay gumaysteen qaarkood kaga tegay saameyn aad u foolxun, oo ay ka mid tahay Belgium oo gumaystay wadan agteena ama inagu dhow oo qaaradda Africa nagala tirsan, gaar ahaan bariga Africa, wadanka loo yaqaano Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasi oo King Leopold ninkii loo yaqaanay boqorkii Belgium haystay uu u yaqaanay inay tahay hanti uu isagu leeyahay oo shakhsiya. Haddaad u baahantii markaan aynu ka sheekeyn doonaa, laakiin haddii aynu kusoo noqono mawduuceena, markii la qaybsaday wixii intaasi ka dambeeyey 1885-kii ayay soo gaadheen gumaystayaashii ugu horreeyey qaaradda Africa, gaar ahaan bariga Africa dhinaceenani, isaga oo Talyaaniga iyo Faransiisku ay kala qabsadeen deegaanada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaalida ama dhinaca koonfureed ee Soomaaliya. Isla mar ahaantaasina Ingiriisku markii uu arkay damaca labadaasi awoodood ee ay ku kala gaadheen dhinacyadaasi, waxa uu isna sidoo kale damcay inuu qabsado meel istraatiijiya oo uu arkayay inay ciidamadiisa Cadan fadhiya ay u baahi qabaan, islamar ahaantaasina haddii dowladaha kale ee Talyaaniga ama Faransiiska gacantooda ku dhacdo ay taasi khatar gelinaysa ciidamadiisa, sidoo kalena ay muran gelayso saadka, gaar ahaan hilibka geela ee uga iman jiray ciidamada Ingiriiska ee Cadan. Inkasta la yaab tahay in Ingiriisku hilib geel cunaan, laakiin Ingiriisku ugu dambeyntii waxa uu soo degay degmada Berbera, taasi oo deganayla laga soo gaadhay bartamihii afartamaadkii qarnigii ina dhaafay 20aad, oo marka dambe Hargeysa usoo wareegi doono. Isla mar ahaantaasna Ingiriisku markii uu soo degay waxaa jiray odayaal la kulmay oo salaadiin u badnaa ama salaadiin hogaaminayeen, kuwaasi oo heshiis la galay shan qodob ay ugu muhiimsanaayeen oo ka mid ahaayeen in gabadha Ingiriis ee wadanka ku sugan aanay ku dhali karin caruur Ingiriisa, si aanay wadanka beri ka maalin ugu qabsanin ama aanay wax ugu yeelanin, inaan Ingiriisku faragelinin dhaqanka iyo diinta bulshada, isla mar ahaantaasina ay bulshadu labadaasi maamulaan oo aan wax faragelina ku yeelanin, iyo qodobo kale oo muhiima. Dhanka koonfurta, Talyaanigu isagu saas leeg marka laga hadlo heshiiskaasi lamuu gelin, laakiin heshiisku wuxuu ku bilaabmay inuu karaystay dekadihii Hobyo iyo sidoo kale dekado kale ay ka mid tahay Banaadir iyo Marka, taasi oo ka karaystay Suldaan Cali oo ahaa xilligaa suldaankii haystay ama deegaanadaasi ugu awooda badnaa ama ka mid ahaa salaadiinta ugu awooda badnaa xilligaasi. Isla marhaantaasi markuu Suldaan Cali Yuusuf ka kireeyay halkaasi, Faransiisku isna dhinaciisa wuxuu qabsaday ama uu karaystay bilowgii Tojora oo Jabuuti ka tirsan, isagoo markii dambe ku faafay deegaanada kale ee Jabuuti. Waxaana uu Jabuuti maamulay ilaa laga soo gaadhiyay 1977-dii. Toddobaadka xorriyadda sababta lagu bixiyeyna waa 26-kii Juun, maadaama ay xornimada qaateen Soomaalidii waqooyi, calankan laga tagay magaalada Hargeysa. Isla mar ahaantaasina 27-kii Juun 1977-dii waa lagu dhexeeyey muddo ku 17 sannadood ay Soomaalidii waqooyi galbeed ama Jabuuti ay qaateen sidoo kale iyaguna xornimada, iyo sidoo kale 1960-kii oo isla sanad ay wada qaateen labada koonfurta iyo waqooyiga, 1-dii Julayna ay koonfurtu qaadatay, sidoo kalena la midoobay. Haddaba Berlin Conference haddaynu wax yar dib ugu noqono, Etoobiya markii ay aragtay damaca ay Afrika ka damacsan yihiin dowladaha Yurub, iyada qudheedu waxay damacdeen inay qeyb ku yeelato ama ay damaca ugu yaraan wax ka hesho, maadaama keega la qaybsanaya ay iyada inta badan ay u dhowdahay ama u aragtay inay ku xaq leedahay, maadaama oo sida ay ku doodayay xilligaa boqoradii haystay, gaar ahaan ninkii la odhan jiray Boqor Minilik.
Uu qoraal uu diray dowladihii halkaasi ku heshiiyey oo uu sheegay in Etoobiya ahayd dowlad qadiima oo ku dhex taalay dad cawaana, sida isagoo hadalka u dhigay, inkastay jireen boqortooyin badan oo Afrikaanka ah oo aqoon iyo xadaaradba lahaa oo aan Etoobiya sheekada ku koobnayn oo ay Soomaalida laftiga ka qayb ahaayeen. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dooda laga qaybgeliyo, islamar ahaantaasina uu qeybtiisa ku yeesho, haddii kale aanu ahaan doonin mid daawada qaybsiga Afrika ee dowladaha Yurub ku qaybsanayaan, maadaama oo xaq iyo xuquuq toon aanay ku lahayn. Islamar ahaantaasina waa sababaha ay culimada qaarkood u badiyaan in markii dambe Ingiriisku uu Etoobiya qeyb ka mida uga tanaasulay Soomaalida, Soomaalida dhulkeedii qeyb ka mid Etoobiya siiyey, islamar ahaantaasina sidoo kale qeyb kalena uu Kenya siiyey, inkasta oo sabab ka muhiimsaneed ay jirtay sida ay taariikhdu caddaynayso. Markii ay soo dhawaatay xornimadu, ka hor intaan xornimada la gaadhin, waxaa jiray dagaallo ay la galeen Soomaalida dhinacyadoodii kala duwanaa gumaystayaashii haystay. Tusaale ahaan, dhinaca waqooyiga 1900 ilaa 1901-dii waxaa iska caabin bilaabay koox uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo loo yaqaanay Daraawiishta, kuwaasi oo doonayay inay in uun iska xoreeyaan ama iska fogeeyaan gumaystaha, maadaama uu arkay inuu khatar ku yahay diinta iyo jiritaanka ummadda. Marka laga imaado Daraawiishtu khaladaadkay geysteen iyo foolxumada ay sameeyeen oo aan inta badan dadku isku raacsanayn, laakiin haddana la qirsan yahay inay khaladaad dhacay jireen, balse haddana waxaa hubaala in Daraawiishtu ahaayeen kooxdii ugu horreysay ee qabanqaabisay iska caabin lagula dagaalamayo gumaystaha dhulka Soomaalida yimid, isaga oo nasiib darro ugu dambeyntii ku guuldaraystay iska caabintaasi kadib markuu Ingiriisku adeegsaday hub noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan duqeymo dhinaca cirka ah oo diyaarado uu Cadan ka keensaday ay ku duqeeyeen, taasi oo ugu dambeyntii keentay in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bilowgii 20aadkii qarnigiina dhaafay uu ku geeriyoodo deegaanka Imey ee hadda Itoobiyaanku haystaan. Dhanka Soomaali ama dhinaca koonfurta Soomaalida haddii aanu eegno, waxaa jira dad badan oo iyaguna sidoo kale ka qayb qaatay iska caabinta, oo uu ka mid ahaa Sheekh Bursade oo isna sidoo kale la dagaalamaya Talyaaniga, inkasta oo nasiib darra isaga laftigiisu aanu ku guuleysanin, laakiin ugu dambeyntii aragtidii isagu faafinaya ka dhalatay in la aasaaso SYL. Walow ay jiraan dadka qaarkood oo sheegay in SYL uu Talyaanigu xubno badan ku dhex lahaa, laakiin haddana ujeedada asaasigii waxay in SYL ay u doodeysay ama ay ku dagaalamaysay inuu Talyaanigu ka baxo koonfurta Soomaaliya ama Soomaalida koonfureed. Dhanka Jabuuti, iska caabintu waxay u badnayd mid salmiya ama ay dadku kula gorgortamayeen Faransiiska, qaab u badan inta badan dood aqooneed, islamar ahaantaasina maadaama Faransiisku ka mid ahaa gumaystayaashii ugu qalqalafsanaa qaaradda Afrika soo maray, islamar ahaantaasina fadeexado badan ka geystay qaaradda Afrika guud ahaan wadamadii uu gumaysanayay sida Algeria iyo Jabuuti laftigeedaba, oo markii dambena ay keentay in magacii uu hore u qaatay French Somaliland uu u bedela dhulka Ciisaha iyo Canfarta. Ugu dambeyntii, waqooyigu waxay xornimada qaateen maanta oo kale 26-kii Juun 1960-kii, kadib markii ay isku afkarteen xubnihii waqooyiga hogaaminayay xilligaasi ee baarlamanka fadhiyey ee uu ra-iisul wasaaraha uu ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii Ingiriiska shirkii London ka dhacay dhammaadkii 50aadkii. Isla mar ahaantaasina 4 maalmoodun kadib, 1-dii Julaay, waxay sidoo kale koonfurtii Soomaaliya ama Soomaalidii koonfureed ay iyaguna heleen xornimadoodii iyagoo ka qaata Talyaaniga, isla mar ahaantaasina markii dambena la shaaciyey in laysku biiray oo la aasaasay wixii loo bixiyey Jamhuuriyadda Soomaalida. Maadaama oo ay labadaasi xornimada qaateen, Jabuutina ay 17 sannadood kadib xornimada qaadatay, haddana waxaa jiray ilaa iminkana jira laba dhinac oo kale oo ku hoos jira waxay dadka qaarkood ugu yeedhaan gumayste, ama dad badan ay u aaminsan yihiin inuu gumayste yahay, oo dhinaca Etoobiya, Soomaali Galbeed, iyo sidoo kale dhinaca waqooyi bari ee gobolka ay Kenyaati u haystaan. Balse su-aashu waxay tahay, gumaystuhu wixii uu inagaga tegey ama saameyntu inagu yeeshay marka laga yimaado, ma dhabbaa inaanu gaadhnay halkii aynu hiigsanaynay, ama ugu yaraan dadkii u dagaalamayay xornimada Soomaalidu ay hiigsanayeen in maalin ay Soomaalidu gaadhi doonto? Aniga aragtideeda waxaan filayaa inaanaan gaadhin, sidoo kalena inaan u dhoweyn, isla mar ahaantaasna ilaa hadda ay saameyntii gumaystuhu dushana ka muuqato, maadaama inkasta oo gumaystuhu muuqaal ahaan naga tegey, balse haddana maan ahaan uu weliin haysto oo aynu wax badan oo isagaanu ka dhaxalnay aynu ku dhaqanno, oo ay xataa xeerarku ka mid yihiin. Ugu dambeyntii, waxaan rajeynayaa in muuqaalkani kooban uu noqdo mid fure u noqdo haddii aad damacdo inaad wuxuun ka baadho taariikhda Soomaalida, gaar ahaan xilligii gumaystaha iyo sidoo kale iska caabinta gumaystaha iyo xilligii xornimada ama xorriyadda la qaatay, midowgii iyo wixii ka dambeeyey. Mar labaad, ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr, maadaama ay tahay ciidda xorriyadda Soomaalida maalintii koobaad. Isla mar ahaantaasna sidoo kale waxaan ambalinaya dhammaan ummadda Soomaalida maadaama aynu dabaaldegeen toddobaadka xorriyadda ee Soomaalida. Tan intaan isugu imanna xaqada xalaqada xigta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo salaam.